Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta waxaan safar gaaban ku gaarnay koonfurta UK. Waxaan joognaa Portsmouth. Xaggan baanu maanta aniga iyo asxaab kale oo asxaabta Chevening ka mid ah ee Soomaalida scholarshipkan ku guuleystay UK jooga baanu ku dalxiisaynaa Portsmouth iyo magaalooyinka xeebta dhaca ee koonfurta UK. Marka maanta waxaan ina tusi doonaa magaaladan, meelo kala duwan baanu soo booqan doonaa anaga iyo asxaabta nala socda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshaan muuqaalkan.
Yusuf, don't leave me behind.
Waxaan joognaa hadda xeebta Portsmouth. Runtii cimilada oo qorraxa, cimilada oo yara soo kululaanaysa, waxaa moodaa inaaba meel Afrika ka mid ah ama Mediterranean-ka aad joogna. Cimiladii roobka badnayd ee qaboobeyd ee UK maaha. Cimilo aad u fiican weeye, jawi aad u degan oo qurux badan weeye. Old Portsmouth waa qaybihii qadiimiga ahaa. Aad bay u fiican tahay cimilada. I hope you enjoy it. Anigu dee reexeebeedna waan ahaayo, Markaan biyo arko, ilaa aan ugu yaraan cagaha la gala maayo, ma joogi karo. Badda cagaha geliya waa maanta ka dhacaya marka. Biyo intaas badba intaasaa noogu dhow, inta kale waa qabowdahay, lama geli karo, lagumana dhawaan karo. Marka maanta intaa yar waa inaan ka faa'iidaysto qorraxda jirto, xoogaa kulkuleyl ku jiro oo la galo. Waa kana maxaa Cabdisaaq oo isna markiisa wuxuu dhisayaa qasri dhagaxya, dhagaxyada la isdul saarayey. Meeshaan qasrigan waxaa la dhisay qarnigii 15aad, waxaana lagu difaaci jiray badda. Waa cannon iyo qoryo waaweyn. Jamaahiirta xagga ka muuqda ila socday iyo reer Soomaali Germany.
1848 laga sheekeynaya.
1848 annaguna waxa weeye geelaan kala dhici jirnay.
Now, this was the 15th of July. By the first week in 1409, he was only about 18. But he was everything you would want a royal prince to be. He
Waa tahay, waa casar gaaban iyo Portsmouth. Kamerada intii dabku ka dhacay baa mar labaad soo dabeeyey. Weli waxaan joognaa xeebta hadda, dhanka koonfureed ee Portsmouth baan joognaa. Jaamacadda Portsmouth baa u dhow, noo dhow, oo aan tegi doonaa mar dhow. Marka asxaabay, waxaan rajeynaya inaan galabta intaa kusoo gabagabay laana aad baan u daalanahay. Mar dhow inaan ku laaban doono bay og tahay London haddii Ilaahay idmo. Marka inta ka dhiman muuqaalka la socda. Maalin wanaagsan.
Soomaalidu kan way wada garanaysaa. Qoriga dadkeena dhameeyey